Kulan wanaagsan saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Caaway waxaa la ciyaaray kulamo ka tirsan Euroga iyo Conference League. Kooxda Manchester United ayaa u muuqata in ay lug lasii gashayba finaalka Euroha. Tottenham ayaa sidoo kale badisay, waxayna u eg tahay in finaalaha uu noqon karo kooxo Ingiriis ah. Chelsea ayaa Conference League iyadana sidoo kale si raaxa leh kusoo badisay. Arsenal waxa ay sheegayaan in ay soo laaban karaan weli ninkii Vinicius Junior ahaa waa loo yaabaa iyo haddana sidii Rodrigo uga qaatay Ballon d'Or-ka. Ninkii waxaa la leeyahay xaaladiisu ash ma ahan. Lamine Yamal cimaamad kuturistiisii ayaa weli sidoo kale socota. Kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, haddaad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe na siisid, like iyo share-ta, waad ku mahadsantihiin. Kooxda Manchester United ayaa u muuqata inay iska xaadirisay finaalaha koobka Yuuraha ama ugu yaraan ay lug la gashay. Inkastoo banooniga uu wax kasta ay ka suurtooda, haddana Manchester United kulankii caawa waxa ay ku badisay 3-0. Taageerayaasha Athletic Bilbao oo aada u careysan iyo ciyaaryahanada ayaa la arkayay iyaga oo ku orinaya albitrayaasha. Kulankan waxaa dhacay waxyaabo aan la filayn, waxaana ciyaartan ku aamisay calaamada casaanka ee albitraha siiyey mid kamid a daafacyada kooxda Athletic Bilbao, islamarkaana uu ugu daray gool kulaad. Waxay ahayd VAR markii ay soo faragelisay, islamarkaana Højlund, weeraryahanka kooxda Manchester United, in uu sheegay in la qabtay, taas oo in badan oo kamid ah falanqeeyaasha sportska ay sheegayaan in ay ahayd mid ka badbadis, albitrahna uu xitaa ugu yaraan goolkulaad uu dhigi karay. Adigu maxay kula tahay? Laakiin taageerayaasha Manchester United caawa madaxa u degano, waxay arkayaan in uu soo carfayo koob ay ku imaan karaan Champions League, inkastoo macalinkooda uu sheegay in ciyaar ay weli tahay, isla markaana lagama maarmaan ay tahay in ay badiyaan marka ay ku ciyaarayaan gurigooda. Goolka ayaa aada loo cambaareeyay in kamid a ciyaaryahanada Athletic Bilbao, waa midka penaltiga uu ku imaanayo iyo calaamada casaanka ah, waxaana la arkayay Garnacho oo banooniga gacanta ku dhufanaya intii banooniga uusan mar kale uusan shucdaha soo gelin. Laakiin midaas mid lamid ah, qeybtii dambe dhamaadkeedii ama bartamaheedii qeybtii dambe ee ciyaarta ayaa waxaa la arkayay Harry Maguire oo ku dhegaya isna weeraryahanka Athletic Bilbao, taas oo arbitra uusan soo faragelin, isla markaana VAR marka ay fiirisay la sheegay in aysan waxba aysan u arkin arrintaasi, taas oo ciyaaryahanada Athletic Bilbao ay dalbanayeen calaamada casaanka in la siiyo Harry Maguire. Arbitro xitaa ma uusan dhigin ugu yaraan xitaa in uu foul yahay banoonigaas. Sidoo kale Chelsea iyo Tottenham ayaa iyana si raaxa leh kusoo badiyey. Kooxaha Ingiriiska ayaa u muuqda iminka in ay iyaga ku loolamayaan finaalayaasha tartamadan Yurub. Weli waxaa socota cimaamad ku tuurista Lamine Yamal. Xidigan da-da yar ee 17 jirka ah ee xalay ka yaabsaday caalamka ayaa waxaa iminka Thierry Henry ayaa xalay waxa uu ka codsaday in maaliyadiisa uu siiyo lugta labaad, islamarkaana uu imaanayo garoonka Inter Milan si uu u helo funaanada Lamine Yamal. Laakiin Lamine Yamal ayaa isna waxa uu sheegay inay sharaf u tahay arrintaas uuna ka aqbalayo, laakiin asna uu ku xujeynayo in uu siiyo mid kamid a funaanadihiisii, tii Barcelona ama tii Arsenal ee uu horey usoo saxiixay. Sharadkaas ayaa dhigteen labadooda, waxaana ay ku ballameen in ay fanaanadaha kala bedeshaan kulanka ama lugta labaad ee lagu ciyaarayo guriga Inter Milan, lugta labaad ee Champions League semifinaalahooda. Waxaa lasoo saaray ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa Champions League toddobaadkan, yacni labadii lug ee la ciyaaray ee semifinaalka ahayd ama labadii kulan ee la ciyaaray ciyaartoydii ugu wanaagsanaa. Arsenal waxaa ugu jira Lewis Skelly oo kaliya. Barcelona saddex ciyaaryahan ayay ku leedahay, Inter Milan sidoo kale, laakiin PSG ayaa waxa ay ku leedahay ilaa iyo afar ciyaaryahan. Arrintan ayaa u muuqata in PSG ay tahay kooxda iminka ugu halista badan kooxaha ciyaaraya Champions League. Dhinaca kalena warbaahinta ayaa waxa ay shaacinaysaa iyo weliba khubaro kale oo broniga ah in ninkii Vinicius Junior ahaa uu iminka xaaladiisa aysan caadi ahayn, loo baahan yahay ninkaas in badan laga warhayo, lasoo dhaqan celiyo. Waxay sheegayaan in tan iyo markii looga guuleystay Ballon d'Or, Rodrigo uga guuleystay, in ninkaas uusan soo laaban. Maalinkii looga guuleystay, isaga oo filay in isaga uu ku guuleysanayo, waxa uu sheegay in 100 jibaar ama 10 jibaar uu sameyn doono wuxuu sameyn jiray. Laakiin hadda wuxuu u muuqdaa nin niyad jabsan, aan ciyaarta la haysan, garoonka dhexdiisa aan ku faraxsanayn, mararka qaarna dagaalamaya. Kooxda Arsenal ayaa iminka mar kale waxa ay sheegeen khubro u hadashay in ay soo laaban karaan. Arsene Wenger, macalinka hore ee Arsenal, ayaa wuxuu sheegay in uu ku kalsoon yahay Arsenal in ay lugta labaad soo laaban karto, isla markaana ay usoo bixi karto finaalaha Champions League. Arsene Wenger oo ah Macalinkii ugu taariikhda badnaa Arsenal ayaa waxa uu leeyahay hadda reer Arsenal waa ay soo laabanayaan. Marka reer Arsenal taageerayaasha iyo ciyaaryahanada in ay dhahaan hadda waa soo laaban karnaa, marka hala yaabinina, maadaama macalinkii weynaaba legendkoodii uu qabo in ay soo laabanayaan. Waxa uu sheegay in uu ku kalsoon yahay kooxda hadda oo ah koox aada u adag, isla markaana leh tilmaamihii koox champion finalkiisa timaata. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdan inuu daawado, isla markaana uu qeyb kamida isaga uu yahayba kooxdaas. Adigu ma kula tahay in sida Arsene Wenger uu qabo way soo laaban karaan lugta labaad ee Champions League? Sidoo kale Merino ayaa isna qaba in Arsenal ay tahay koox weyn ayna soo laaban karaan. Wuxuu sheegay in ay iyaga u taalo lugtoodana uu ku jiro in finaalaha ay isgeeyaan. Wuxuu sheegay in aysan walwal badan qabin, laakiin hadda ay u muuqato oo kaliya in ay wajahaan lugta labaad, kadibna ay yimaadaan finaalka.